Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeta maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobadii sports ugu dambeeyay. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa sheekooyinka UEFA Champions League, iyadoo haatan Real Madrid iyo sidoo kale Man City ay dhammaystiran afarta kooxood ay isugu soo hareen nusdhamaadka koobka horyaalada Yurub, kadib markii xala gebi ahaanba koobkan laga saaray Liverpool iyo sidoo kale kooxda Borussia Dortmund. Kulankii ka dhacay garoonka Anfield, kooxda Liverpool barbardhac 0-0 waxay la galeen Real Madrid. Waxay ka dhigantay lugtii kuwaad 3 gool 1 looga badiyey ayaa ka caawisay naadiga Zidane hogaamiyana usoo baxaa nusdhamaadka. Sidoo kale daawadayaasha qamada, kooxda Klopp ayaga is eedaya markii laga cabir qaato lugtii hore dayacaadii ay sameeyeen. Sida macalin Klopp uu sheegay shirkiisa jireed ciyaarta markay soo idlaatay, wuxuu yidhaha sida guud si fiican u ciyaara, laakiin wuxuu leeyahay macalinkan Jarmalka fursadihii loo baahna waa ka faa'iideysan waan, dhamaystirkeena wuu liitay. Sida guudna wuxuu leeyahay lugtii hore habacsanaantii aan muujinay ayaa gebi ahaanba tartankan kaga harnay. Dhinaca kale Zinedine Zidane wuxuu yidhaha waan ogeen markaan tagnay garoonka Anfield inaan factor dhibaato la kulmi doono. Saa darteed wuxuu yidhaha 15-ka daqiiqo ugu horeysa kooxda Liverpool waxay noo diideen inaan saldhigano, laakiin wuxuu leeyahay dabcan kullama ciyaarta ay sii socoto waxaan sameynay qaab difaac aad iyo aad u adag. Saa darteed wuxuu leeyahay Zidane sida guud ciyaarta in dhibaatana loo geysto waxba uma aragno, marba haddii aan ujeedkeena gaarnay oo aan usoo baxnay, u ka dhawaajiyey semifinalaha. Liverpool daawadayaasha qambada qaybta hore ciyaarta waxaa soo marta fursado ay shabaq ku gaari kareen, gaar ahaan kubaddii Maxamed Saalax iska khasaariya usoo dhigay goosha horteeda Sadio Mane, ninka lagu magacaabay James Milner darbadii laga celiyay iyo fursado kale waxaa jireen kooxda Liverpool soo marta. Laakiin sida guud kooxda Madrid waxay u ciyaareen qaab mas-uuliyad ka dhehan aragnimo iyo markii laga cabir qaada daafaca Madrid sida u xeendaabnaayeen iyo sidoo kale ciyaaraanka lagu magacaabo Casemiro, goolhaye Courtois kaalintooda ay qaateen, ujeedkii lahaa Madrid way gaareen, waxayna haatan usoo baxeen semifinalaha, shabaqoodan lama gaarin. Waxyaabaha kulankan laga barto waxaa qayb ka soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimaha badan, haatan Liverpool shantii kulan ugu dambeysay UEFA Champions League la ciyaareen kooxda Real Madrid wax guula ma aysan helin, afar kulan laga badiyay, kulan barbardhac ay la galeen. Real Madrid waa hooyada Yurub, sababta haatan waxaa u suura gashay markii 30aad inay usoo baxaan semifinalaha koobka horyaalada Yurub. 10 jeer ayay dheeryihiin koox kasta kusoo xigta competitionkan. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Klopp uu hogaaminaya Liverpool muddada uu haatan hayo waxaa u diiwaan gashan, daawadayaasha qiimaha badan, in dabcan macalinkan laba jeer oo keliya la reebay kulamada bugbaxda eh. Sidoo kale tan dabcan kooxdiisa guul ay gaari waas waa muddada Klopp uu hayo dhammaan tartamada kala duwan ee Yurub. Labadaas jeerna waxaa reebeen Atletico Madrid iyo sidoo kale kooxda Real Madrid. Labada lugna macalinkan guul uu ka heli waaye labada kooxood ee ka dhisan dhankaasi Madrid, waa xilli ciyaareedka hore iyo xilli ciyaareedkan. Dhinaca kale kooxda Real Madrid waxaa u diiwaan gashan 12 jeer oo kulamada bugbaxda labada lug la ciyaaray Zidane oo kooxdan hogaaminayo, 11 jeer oo kamid way soo baxeen, halka mar keliya waxaa reebtay xilli ciyaareedka hore kooxda Man City oo wareeg 16aad Zidane ku reebtay. Dhinaca kale kooxda Liverpool dhibaato gaar ay ku qabaan la ciyaarista kooxaha Isbaanishka, gaar ahaan UEFA Champions League. 11 kulan ugu dambeysay kooxaha Isbaanishka la ciyaareen hal kulan kaliya guuleysteen, toddoba kulan waa laga badiyey, saddex kulan barbardhac ayay la galeen. Kulankan natiijada kasoo baxda waa markii ugu horeysa kooxda Real Madrid kulan ka tirsan UEFA Champions League bugbaxda dabcan shabaqa ay gaari waayeen. Tan iyo waxaa dib loogu laabanaa Abriil 2006dii semifinaalihii Champions League lugta koowaad oo ay barbardhac 0-0 la galeen kooxda Man City. Liverpool kulankan 13 darba ayay rideen ama isku day ayay sameeyeen ayagoo ku dhex jiraan xerada ganaaxa kooxda Real Madrid, ama goosha ku aadiyaan ama yeesan ku aadin. Waa dabcan isku dayga ugu badan ee kooxdan sameeyaan ayagoo aanan shabaqa gaarin. Tan iyo waxaa dib lagu laabanaa Maarsa 2006dii kulan ay wajaheen kooxda Benfica oo gudaha Anfield lagu ciyaaray. Markaas Liverpool waxay sameeyeen 20 isku day oo kala duwan ayay dabcan sameeyeen. Daawadayaasha qiimaha badan, kahor kulankan kooxda Liverpool ceebaa ku dhacday, sababtoo taageerayaashooda waxay dabcan weerareen baska ciyaartooyda kooxda Real Madrid saarnaayeen, waxay kala daaleen dhagaxaan iyo sidoo kale waxyaabaha dabcan gubashada keeni karo. Si kastaba ahaatee Madrid ciyaartooyda macalimiintooda wax dhibaataa ma aysan soo gaarin, inkastoo la arki karay baska dabcan Madrid oo dabcan muraayada ka jabtay. Dhacdadan waxay dhacday ka hor intaysan ciyaarta bilaaban oo ciyaartooyda Real Madrid usoo socdeen garoonka Anfield oo ay dabcan hotel kasoo baxeen. Ku dhawaad 400 oo taageerayaal kooxda Liverpool taageeraan ayaa dabcan wadada u galeen oo dhibaatada u geysteen, kadibna booliska kala racdeen, qaarkoodna waa la qabtay. Balse kooxda Liverpool waxay sheegeen fal noocaane inaysan ehel u ahayn, sidoo kale tana cambaareynayaan booliska Merseyside ee la shaqeynayaan sidii gacanta loogu soo dhigi lahay kuwii dhibaatada u geysteen kooxda Real Madrid. Sidoo kalena maamulka kooxda Liverpool waxay bixiyeen raaligelin guud. Intaasaan kaga gudbeynaa kooxda Liverpool oo gebi ahaanba laga reebay UEFA Champions League. Klopp iyo kooxdiisana haatan xilli ciyaareedkan waxay baxayaan koob la'aan. Sidoo kaleetana daawadayaasha qambada keliya waxay u dagaalami karaan top 4-ka, waa halka rajo macalinkan iyo kooxiisa u hartay. Bal markaana diirad saarna kooxda Man City, weli waxay qabaan rayadooda ku aadan inay ku guuleystaan afar koob xilli ciyaareedkan, kadib markii xalay ayagoo safar ee gudaha Jarmal kaga soo badiyeen kooxda Borussia Dortmund, waxayna kaga badiyeen 2 gool iyo 1. Isku darka labada lug City waxay kusoo baxeen 4-2. Wiilka Ingiriiska Jude Bellingham City ka naxsada ciyaarta markay mada 15 daqiiqo. Sidoo kale tan waxaa lagu kalnas qaybta hore ciyaarta 1-0. Natiijadaasna kooxda Guardiola oo hogaamiye way ku hari kareen, laakiin Riyad Mahrez oo gool kula shabaq kuubsada daqiiqadii 55aad iyo wiilka mucjisada Phil Foden daqiiqadii 75aad darbadu dhaliya ayaa City ku filnaatay inay Soo baxaan samafinaalaha Champions League, labada lugna ay ku guuleystaan kooxda Borussia Dortmund. Ciyaaryahanka Algerianka Mahrez goolkulaadku shabaq koobsad waxay kaga dhigantahay, daawadayaasha qiimaha badan, haatan 11 gool inuu xilli ciyaareedkan kooxda Man City u dhashay, kooxdiisana wuxuu ka caawiyey nus dhamaadka inay soo gaaraan. Kulanka markii aan firin waxyaabaha laga diiwaangeliyay, waxaa ciwaanada qaadanaya macalinka lagu magacaabo Josep Pep Guardiola, haatan u suura gashay markii sideedaad inuu soo gaaray samafinaalaha Champions League. Taariikhda competitionkan waxay isku mid yihiin Jose Mourinho, labadooda ugu badan min sideed jeer soo gaareen nus dhamaadka koobkan. Dhinaca kale, markii la fiiriyay xilli ciyaareedka hore, kooxaha Jarmalka samafinaal waxa usoo gaareen FC Bayern Munich, RB Leipzig, laakiin xilli ciyaareedkan koox Jarmal ah ma ciyaari doonto nus dhamaad koobka horyaalada Yurub. Sidoo kale tana haatan Ingiriiska waxaa matalayaan Chelsea iyo Man City. Waxay ka dhigantay saddexda xilli ciyaareed ugu dambeysay kooxaha Ingiriiska 2 sano oo kamid ah dabcan laba kooxood oo Ingiriiska nus dhamaadka soo gaarayeen, waa haddii xisaabta lagu daray xilli ciyaareedka 2018 2019 oo Liverpool, Spurs ay soo gaareen. Sidoo kale waxyaabaha kale la diiwaan gelin waxaa qayb ka ah haatan waxaa u suura gashay kooxaha Ingiriiska inay 12 jeer ka badiyaan kulamada bogbaxda kooxaha Jarmalka, oo xitaa lagu daray ciyaaraha finalka liska hor imaado. Waa isku mid marka kooxaha Jarmalka awal badnaayeen oo 12 jeer dabcan ka badiyeen kulamada bogbaxda Ingiriiska, haddana dabcan isku mid ay noqdeen, min 12 jeer isreebeen. Sidoo kaletana Man City waxay noqdeen kooxdii ugu horeysa Ingiriis ah oo naadi Jarmal dabcan reebta competitionka markii lasoo gaaro qeybihiisa dambe, quarter finalka iyo nus dhamaadka. Markaasna waxaa ugu dambeysay kooxda Chelsea oo xilli ciyaareedkii 2011 2012 koob ka qaaday kooxda FC Bayern Munchen. Dhinaca kale, daawadayaasha qamada, kooxda Borussia Dortmund waxaa loo diiwaangeliyey 40 kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan shabaqay gaareen, waxay muddadaas ku dhasheen 82 gool. Kaliya waxaa ka bandhig fiican kooxda kale Jarmalka FC Bayern Munchen oo haatan sii marayaan 65-ta kulan ugu dambeysay shabaqay gaareen dhammaan tartamada kala duwan, waana labada kooxood ugu bandhiga fiican qaaradda Yurub markii la joogo dhanka dhalinta goolasha dhammaan tartamada kala duwan. Riyad Mahrez goolku dhashay waxay u ahayd goolkiisii ugu horeeyay UEFA Champions League ka dhaliyay tan iyo September 2019, wuxuuna soo eliyay ciyaaraankan 14 kulan oo competitionkan shabaqa uusan gaarin. Sidoo kalena Algeriankan haatan waxaa loo diiwaangeliyey saddexda gool kulaada ugu dambeysay tartankan uu tuuray shabaqa ayuu ku hubsaday. Wiilka Ingiriiska lagu magacaabo Jude Bellingham markuu xala shabaqa gaaraya wuxuu jiray 17 sano 289 maalmood. Wuxuu noqday, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahanka labaad ee u suura gasho UEFA Champions League 10 kulan inuu ciyaaro asigoo aanan gaarin 18 sano. Waxaa darajadan kaga horeeyay Youri Tielemans oo sanadii 2014 sameeyay asigoo u ciyaaray kooxda Anderlecht. Sidoo kalena Ingiriis ahaana darajadan wuxuu kala wareegay Theo Walcott oo sanadii 2008 ciyaaray 10 kulan UEFA Champions League asigoo markaas jiray 18 sano 341 maalmood. Sidoo kaleeto wiilka lagu magacaabo Jude Bellingham wuxuu noqday ciyaaryahanka saddexaad ee u suura gasha, daawadayaasha qiimaha, asigoo 17 sano jiro UEFA Champions League kulamada bugbaxda shabaqa inuu gaaro. Waxaa darajadan kaga horeeyay Bojan Krkic oo FC Barcelona asigoo u ciyaara shabaqa gaaro wiil yar ah, iyo Jamal Musiala xilli ciyaareedkan wareegii 60aad shabaqa gaaray oo FC Bayern Munchen u ciyaaray. Sidoo kalena wuxuu noqday Ingiriiska labaad oo dabcan kulamada bugbaxda Champions League shabaqa gaaro asigoo u ciyaaraya kooxaan Ingiriis ahayn, waxaana dabcan ugu dambeeyay Steve McManaman oo sidaas sameeyay muddaduu Real Madrid joogay xilli ciyaareedii kale ahaa dabcan 1999 2000, finalkii dabcan shabaqa gaaray Steve McManaman, iyo sidoo kale 2001 2002 oo samafinaalaha shabaq uu gaaray. Dhinaca kale Phil Foden, daawadayaasha qiimaha badan, haatan wuxuu noqday ciyaaryahanka labaad ee da'diisa 21 sano ka yar tahay oo laba lug kulamada bugbaxda Champions League shabaqa gaaro, waxaana darajadan kaga horay Kylian Mbappe oo AS Monaco u ciyaaray xilli ciyaareedkii 2016 2017, laba kulan oo isku gudub ah wuxuu dabcan shabaqooda gaaray kooxda Borussia Dortmund, markaasna wuxuu jiray 18 sano. Aragtidiina ka dhiibta Guardiola ku faraxsan inuu Manchester City ugu dambeyntii samafinaalaha keenay, macalinkana weli riyadiis ku aadan afar koob inuu qaado way taagan tahay, maadaama FA Cup-ka samafinal uu joogo, UEFA Champions League wuxuu joogaa samafinal, Carabao Cup wuxuu taagan yahay final, English Premier League almost ku guuleystay sida u badan tahay. Bar markaa in la wadaagna UEFA Champions League samafinaalihiisa goormee la ciyaari doonaa. Sida haatan diiwaan gashan waxaa isku aadeen Paris Saint-Germain, Manchester City, Real Madrid iyo Chelsea. Sida haatan diiwaan gashan, daawadayaasha qiimaha badan, nusdhamaad competitionkan waxaa la ciyaari doonaa 27da iyo sidoo kale 28da bisha Abriil. Sidoo kaleetana 4tii 5ta bisha May waa lasoo gabagabeyn doonaa samafinaalaha. Qorshahan wuxuu yahay, hadduu Alla idmo, 29ka bisha May in magaalada Istanbul lagu ciyaaro kama dambeysta koobkan. Intaasaan kaga gudbaynaa macluumaadka Champions League. Bal markaana soo qaadana sheekooyinka xanta gudaha Ingiriiska jiray, ciwaanaha jaraa'idada kala duwan ay soo daabacayaan. Ciwaanada waxaa qaadanaya Jesse Lingard, 28 jir, wuxuu sheegay mustaqbalkiisa ciyaareed go'aan inuu ka gaari doono markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado, haddii Man United dib ugu laabanayo iyo haddii West Ham United heshiisku amaada kula jiro joogto laga dhigayo, sida haatan Goal.com ay soo daabacday. Dhinaca kale, Ingiriiska qadkan dhexe kaga ciyaara kooxda West Ham United Declan Rice oo 22 jir wuxuu sheegay xiisiis inuu ku biiritaan kooxda Manchester United, oo haddii West Ham uu ka tagay kaliya ku biiri doono kooxda Man United, sida haatan Manchester Evening News ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, goolayaha Jarmalka ee Arsenal u ciyaaray Bernd Leno oo 29 jir wuxuu sheegay diyaar inuu isaga tago kooxda Arsenal kuna biira naadi cusub si uu dabcan waayihiisa ciyaar u horumariyo, kadib markii maamulka Arsenal uu ka waayay wadahadalla ku aadan qaabkii qandaraaska loogu kordhin lahay, sida haatan The Times ay daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Barcelona waxay kalsooni ku qabtaa Wiilka 20 jirka ee Haaland Borussia Dortmund u ciyaaro inay gacanta ku dhigi karaan xagaagan, haddii ay u suurageli waasana xagaaga dambe toos u qaadan doonaan, sida haatan shabakadaha Mundo Deportivo iyo sidoo kale Sport ay daawacayaan. Sidoo kale ciwaanada kale jiraan waxaa qaybka ee kooxda Juventus waxaa ka go'an gacanta inay kusoo dhigaan Moise Kean oo ay kasoo ceshtaan naadiga Everton. Haatan 21 jirka amaah wuxuu kula joogaa kooxda Paris Saint-Germain, laakiin Everton waxay duldhigeen 50 milyan oo euro. Sidoo kale tan Everton waxay sheegeen ama ay ku xujiyeen Juventus haddii ay doonayaan Moise Kean inay iska soo dhiibaan Adrien Rabiot 26 jir ah ama Merih Demiral 23 jir ah, sida haatan Liverpool Echo iyo Gazzetta dello Sport ay daawacayaan. Dhinaca kale kooxda Chelsea dhigood Juventus waxay u bandhigeen qorshe ku aadan inay qaataan Emerson Palmieri oo 26 jir, sidoo kalena iska soo wareejiyaan Alex Sandro 30 jir ah, sida haatan Calcio Mercato ay daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Aston Villa dhigooda Chelsea waxay ku wargeliyeen in ninka lagu magacaabo Ross Barkley 27 jir amaah kula joogay heshiiskiisa marnaba joogta inaysan ka dhigeen. Haddana waxaa la sheegay kooxda West Ham United ee Chelsea lasoo xiriirtay oo ciyaaryahankan Ingiriiska dooneyso, sida Team Talk ay daabaceyso. Dhinaca kale akhbaaraadka la jira waxaa qaybka ee kooxda Liverpool waxay dooneysaa gacanta inay kusoo dhigaan Eduardo Camavinga oo 18 jir qadka dhexe kaga ciyaara xulka Faransiiska Rennes, waxayna u arkaa inuu geli karo booska banayna Gini Wijnaldum oo 30 jir kooxda Liverpool si bilaash isaga tagay markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado, sida haatan Express ay daabaceyso. Dhinaca kale kooxaha Man United, Chelsea, Spurs waxay haatan baadigoob ugu jiraan weeraryahanka Talyaaniga Torino u ciyaara Andrea Belotti 27 jir ah, kadib markii kooxiis ka diiday contract cusub inuu saxiixo, sida haatan Tuttosport ay daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Sporting Lisbon dhigooda Man City waxay weydiisteen ciyaaryahanka Isbaanishka garabka midig kaga ciyaaray amaahda kaga soo qaateen ee lagu magacaabo Pedro Porro in heshiiskiisa joogto laga dhigo, waxaana lagu wareejin doonaa kooxda Man City 8.5 milyan oo euro. 21 jirkaana dabcan daafaca ka ciyaar wuxuu diyaar u yahay kooxiisa Lisbon inuu lasii joogo, sida haatan Goal.com ay daabaceyso. Sidoo kale ciwaanada kale gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka ee kooxda Arsenal waxay u sheegeen David Luiz oo 33 jir ah inaan la siin doonin contract cusub, xagaagana kooxda isaga tegi karo, maadaama macalin Mikel Arteta uu doonayo kooxda dib inuugu soo celsho William Saliba oo 20 jir ah, chance-na uu siiyo si dabcan William Saliba u qaata mas-uuliyadda hogaaminta dhanka daafaca kooxda Arsenal. Ciyaaryahankan Faransiiskana haatan wuxuu amaah kula joogaa kooxda lagu magacaabo Nice, sida Football London ay soo daabaceyso. Jaraa'idada Ingiriiskana maanta waxay ka sameyn yihiin murugada Liverpool niyadjabkii ku dhacay iyo farxadda dabcan kooxda Manchester City, maadaama haatan ay usoo baxeen nus dhamaadka koobka horyaalada Yurub. Bal markaana soo qaadana ciwaanada jaraa'idada gudaha Spain ka jiraan sheekooyin kaleeto. Isbaanishka maanta waxay ku qaxweynayaan kooxda Real Madrid oo kusoo laabatay madasha ay mudneed. Jaraa'idka caanka ee Marca waxay leeyihiin Real Madrid waxay imaadeen meeshii ay mudnaayeen. Sidoo kale waxay leeyihiin waxay u ciyaareen qaab awood badan, ayagoo dabcan haatan u suura gashay 11-ka sane ee ugu dambeysay in dabcan sagaal jeer usoo baxaan samafinaalaha koobka horyaalada Yurub. Waxay leeyihiin awoodda uu la imaado Courtois iyo sidoo kale Nacho iyo Militao daafac xirteen iyo si lamada Casemiro qadka dhex qabsaday ayaa sabab u ahayeen kooxda Zidane in shabaqooda la gaari waayo kulankii Anfield ay boqdeen. Saa darteed jaraa'idkan waxay leeyihiin Zidane iyo wiilashiisa haatan inay Istanbul gaaraan waxaa ka xigta oo keliya kooxda Chelsea. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen UEFA Europa League caawa la ciyaarayo kooxda Granada mucjiso u baahan markay booqanaya Old Trafford, maadaama lugtii hore competitionka Europa League rubac dhamaadkiisa looga badiyay 2-0 ayadoo gudaha Spain la joogo. Laakiin waxay leeyihiin jaraa'idkan Villarreal waxay haystaan chance kasta kusoo bixi karaan, sababta lugtii hore ayagoo safar waxay 1-0 kaga soo badiyeen kooxda Dinamo Zagreb. Dhinaca kale markii aan fiirno shabakada AS, ayagana waxay leeyihiin Real Madrid waa invincible oo lama taabtaan ama looma dhawaan karo markii la imaado koobka Yurub. Madrid la yaqaana soo laabteen ka dhawaajiyeen, waxay usoo baxeen samafinaalaha kadib markii bandhig heer sare ay sameeyeen Courtois, Nacho, Militao oo Liverpool weerarkooda si walba ku hakiyeen. Zidane wuxuu yidhahday kulankan dhibaato badan la kulanay, laakiin waan ku faani karnaa inaan usoo baxnay samafinaalaha. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen City oo comeback ku sameysay Borussia Dortmund garaacday. Waxay leeyihiin haatan Guardiola samafinaalaha wuxuu ku aadan yahay Neymar iyo Mbappe iswataan. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Granada oo caawa doonaysa inay sameeyaan mission impossible, halka waxay leeyihiin dabcan kooxda Granada ee u bixi doonaan Manchester United oo lugtii hore 2-0 kaga badisay. Dhinaca kalena waxay leeyihiin Gerard Moreno iyo macalin Unai Emery waxay diyaar u yihiin kooxda Villarreal inay usoo saaraan nus dhamaadka tartanka UEFA Europa League. Dhinaca kale shabakada Mundo Deportivo markii aan fiirin waxay dabcan coverkooda siiyaan xaaladda Barcelona oo ay leeyihiin kooxda Barcelona waxay iska iibinaysaa Samuel Umtiti si ay usoo qaataan daafac dhexe oo lugta bidix ku ciyaari karo. Dooqooda koowaadna haatan wuxuu yahay Eric Garcia oo ay dabcan si sahlan kaga heli karaan kooxda Man City, maadaama qandaraaskiisa gabagaba uu yahay. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Real Madrid iyo Man City oo usoo baxeen samafinaalaha UEFA Champions League, xilli dabcan ay leeyihiin kooxda Los Blancos waxaa lagu dhibaateeyey garoonka Anfield, laakiin ugu dambeyntii ujeedkooda way gaareen oo way soo baxeen. Haddana waxay ku aadan yihiin kooxda Chelsea. Sidoo kalena waxay leeyihiin Guardiola iyo wiilashiisana Paris Saint-Germain ay ku aadan yihiin. Ugu dambeyntiin waxay leeyihiin kooxda Granada oo tagaysa garoonka Old Trafford si ay mucjiso u sameyso, waaba haddii ay u suurtagalayso. Markaana tagno gudaha Talyaaniga, daawadayaasha qamada ciwaanada waxaa qaadanaya goolyaha lagu magacaabo Gianluca Donnarumma oo diyaar u ah qalbiga inuu ka jabiyo kooxda AC Milan, wuxuuna ku biiraa kooxda Juventus oo si bilaash ku qaadanayso. Jaraa'idka La Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin Mino Raiola oo wakiil u ah Gianluca Wuxuu ku sugay magaalada Torino, wuxuu la hadlay Juventus. Juve waxay u ballan qaadaysaa goolayahan sanad kasta inay siin doonto 10 milyan oo euro iyo ka badan, halka dabcan uu iska diiday wiilkan 8 milyan oo euro inuu ka qaato kooxda Milan. Saa darteed Milan dhibaato xoogan ay ku tahay wiilkay soo barbaariyeen oo haatan joogo waqtigiisa ugu fiican, si bilaashna ku qaadan doonto kooxda Juventus oo uu dabcan marwada duqda hogaamin doono xilli ciyaareedka dambe. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Rossoneri, ayagana fadhi uma yaalo. Markaan waxay baadigoob u galeen siday kusoo qaadan number 9 dhammaystiran, waxayna doonayaan gacanta inay kusoo dhigaan Vlahovic oo weerar kaga ciyaara Fiorentina. Sidoo kalena waxay doonayaan goolayaha lagu magacaabo Juan Musso oo kooxda Udinese shabaq u qabto, waa dabcan Argentines waqti fiican bartan kaga jiro. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen kooxda Roma oo haysta chance dahabi ugu soo bixi karaan nus dhamaadka UEFA Europa League, maadaama lugtii hore 2 gool iyo 1 ay kaga soo badiyeen kooxda Ajax. Caawana waxaa la joogaa Stadio Olimpico si ay shaqadan u dhamaystiraan. Waxay kaloo La Gazzetta dello Sport qodob ka soo qaateen wacdarihii Phil Foden uu dhigay iyo City u soo baxeen nus dhamaadka Champions League, laakiin haatan waxay leeyihiin waxaa sugaysa Paris Saint-Germain. Sidoo kalena waxay leeyihiin Liverpool iyo Klopp koobka waa laga saaray, Real Madrid soo baxday, waxayna isku aadan yihiin kooxda Chelsea. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen dagaalka ama khilaafaad ka dhexeeyo Gennaro Gattuso iyo madaxweynaha kooxda Napoli Aurelio De Laurentiis. Kooxdan dhibaato ma uusan ku keenin maadaama Napoli u dagaalamayaan sidai haatan top four ugu dhameysan lahayn. Weliba waxaa la sheegay xitaa Gattuso iyo madaxweynihiisa maba isla hadlaan oo Gattuso shaqadiisa ayuu maalin kasta qabsadaa, xilli ciyaareedkan markuu soo idlaadana wuu isaga tegi doonaa kooxda Napoli. Sidoo kale jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen ammaaneen oo ay leeyihiin darbiga Inter Milan aan ka hadalno, sababta maalin walba waxaa laga hadlaa Conte, Lukaku iyo Lautaro Martinez inay dabcan kooxdan sabab u yihiin kaalinta ay qaataan. Balse jaraa'idkan waxay leeyihiin dhinaca kale aan ka fiirino darbiga Inter Milan u dhisan, waxaa dhisan ay leeyihiin Skriniar, De Vrij iyo Bastoni iskaashteen. Saddexdan daafac ayaa sabab u leeyihiin Inter Milan 11 kun la isku xigto inay guuleystaan. Sidoo kalena awood ahaan dhanka daafaca kooxdan aan loo dhawaan karin, isku wadaataana gacanta ay ku dhigi rabaan. Corriere dello Sport markii aan fiirino waxay leeyihiin Roma caawa waxaa u ciyaaraysan Talyaaniga madaxooda, sharafta Talyaaniga ilaaliya, kooxda Ajax ka takhalusa oo Stadio Olimpico soo booqanayso semifinalaha gaara. Macalin Fonseca wuxuu yidhahday kani waa kulanka noogu muhiimsan xilli ciyaareedkan, waxaana la rajeynayaa kooxda Roma inay difaacan doonto lugtii hore Amsterdam 2 gool iyo 1 kusoo badiyeen, ayadoo Jackie Pellegrini, Mkhitaryan laga rabo mas'uuliyadda dhanka weerarka inay qaataan, ayadoo macalin Fonseca uu leeyahay kooxda Ajax way soo laaban kartaa. Si kastaba ahaato, Corriere dello Sport waxay leeyihiin Roma haddii ay kasoo gudbaan xitaa Ajax shaqo culus aa sugaysa, waxay u badan tahay in Manchester United isku aadi doonaan semifinalaha. Dhinaca kale jaraa'idkan waxay qodob kasoo qaateen Zinedine Zidane, Josep Pep Guardiola oo nus dhamaadka Champions League soo gaareen, halka Klopp sanadkan uu yahay sanad mugdi ah maadaama macalinkan kooxdiisa Liverpool koob la'aan ay baxday. Waxay kaloo leeyihiin PSG iyo City, Real iyo Chelsea, alla semifinale qurux badan ayaan daawan doonaa ay ka dhawaajiyeen jaraa'idkan. Sidoo kale markii aan firin waxay qodob kasoo qaateen wiilka lagu magacaabo Manuel Locatelli oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Sassuolo xulka Talyaaniga ayaa waraysi bixiyey oo uu kaga hadlayay inuu jecel yahay mustaqbalka inuu ku biiro koox awood badan, Champions League ciyaari karto, koobab ku guuleysan karto. Dabcan waraysiga uu bixiyey muuqaalkiisa ama videogiisa wiilkan social media lasoo dhigay, isla markiina dabcan kooxda Juventus ayaa like saartay ama ka heshay. Marka waxaa leeyahay Juventus waxay aaminsan ciyaaraanka inaan laga xigin, ayagoo haatan qalqaalo xoogan ugu jiraan sidii Sassuolo ugu wareejin lahayn 40 milyan oo euro, kadibna kaga soo qaadan lahayn Manuel Locatelli. Tuttosport markii aan firin waxay coverkooda siiyeen Mino Raiola oo ku sugan magaalada Torino. Saddex qorshe ay Juventus ka rabaan inuu soo gabagabeeyo ninkana Juve cilaaqaad wanaagsan ka dhexeeyo. Operationka ama howsha uu qaban doono Raiola Juventus waxay tahay marka koowaad Gianluca Donnarumma si bilaash ku keenaa kooxda Juve, ayagana waxay bixinayaan 10 milyan oo euro. Sidoo kale waxaa laga rabaa Mino Raiola kooxda inuu kusoo celiyo Moise Kean, Paul Pogba oo hore Juventus ugu ciyaari jireen, haatana dabcan labadan ciyaartoy xagaagan la hubin mustaqbalkooda ciyaareed. Raiola wuxuu ka ballan qaaday marka Juventus in saddexdan ciyaartooyba asiga wakiil u yahay uu Juve keeni doono xagaaga dambena Bianconeri awoodeeda sare loo qaadi doono. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen jaraa'idkan Europa League oo ay leeyihiin sharafka Talyaaniga oo idil Rome ay ku xiran tahay, ayadoo natiijo fiican ay haystaan maadaama lugtii hore ay ku badiyeen 2 gool iyo 1. Dhinaca kale maamulka Torino waxay leeyihiin Andrea Belotti waa celin doonaa maadaama ciyaaryahankan uu doonay inuu sii joogo Italian Serie A si koobka adduunka 2022 uu dabcan xulka Talyaaniga kala qayb qaato. Saa darteed optionka waxaa le ama khiyaarka uu dibadda ku aaday aaday u yartahay chance ahaan, waxayna ka dhigantahay Belotti ama Torino heshiis cusub u saxiixaya ama kooxda AC Milan uu ku biiraa, labadaas tilaabo midkood ayuu qaadi doonaa. Sidoo kale jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen Zlatan Ibrahimovic oo problem ama dhibaato xoogan dhexda ka galay, fadeexa kusoo baxday kambani Malta laga leeyahay oo arrimaha qamaarka qaabilsan ayaa la sheegay saamiga 10% inuu ku leeyahay. Marba haddii Zlatan Ibrahimovic ku caddaatay inuu bettingka ama qamaar ku lug yeeshay ninkan, FIFA waxay ganaaxi doontaa 3 sano. Sidoo kaletana 100 milyan oo euro ayaa la ganaaxi doonaa Zlatan iyo kambaniga dabcan uu saamiga ku leeyahay oo haatan la ogaaday. Marka Milan sheekadan way ka gaabsadeen, laakiin jaraa'idada Talyaaniga waxay daba dhigteen Swedishkan oo ay leeyihiin xitaa waxaa macquul ah in laga ganaaxo ama laga mamnuuco inuu u ciyaaro xulka Sweden. Ugu dambeyntiina waxay leeyihiin jaraa'idkan Pep iyo Zizou oo hore u socdaan usoo baxeen semifinalaha, Klopp oo dabcan laga saaray competitionkan. Sidoo kalena waxay leeyihiin Waa dadaaleen, laakiin ugu dambeyntii koobka waa laga saaray. Champions League waxay leeyihiin haatan waxaa isugu soo hareen City iyo PSG isku aadan, Real iyo Chelsea isku aadan. Guud ahaana barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobadii sports ugu dambeeyay intaasaan kusoo celinana. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.